Asalaatu wasalaamu calaa sayidinaa Muxamed. Ku soo dhowaada sheeko kale. Sheekadeenna maanta magaceedu waa Saaxiibada Aan Faa'iidada Lahayn. Beri hore waxaa jiri jiray bakaylo yar oo ku noolaa kaynta dhexdeeda. Bakayluhu wuxuu lahaa saaxiibo badan, wuxuuna aad ugu faani jiray in uu leeyahay saaxiibo noocaas ah. Maalin maalmaha ka mid ah, bakaylihii wuxuu maqlay ey duurjoog ah oo si xoog leh u guuxaya, wuxuuna dareemay cabsidii ugu badnayd noloshiisa. Markaas ayuu go'aansaday inuu caawimo ka raadsado saaxiibadiisii. Bakaylaha wuxuu u orday markii ugu horraysay dayrada dhinaceedii. "Saaxiibtayda qaaliga ahay, ey duurjoog ah ayaa i eryanaya, ma i caawin kartaa adiga oo geesahaaga fiiqan ku cabsiinaya? Iga reeb eyda maanta." Deeradii waxay tidhi, "Haa, waan awoodaa, laakiin hadda waan mashquulsanahay. Waxaa fiican inaad u tagto madax kutiga, isaga ayaa ku caawin kara." Bakaylihii wuxuu u orday dhankaa iyo madax kutigii, wuxuuna ku yidhi, "Saaxiibkayga xoogga badanow, fadlan i caawi, eey ayaa i daba joogta maanta, fadlan iga celi eeyahaas." Madax kutigii wuxuu ugu jawaabay, "Waan ka xumahay saaxiib, xilli qaldan baad ii timid, waan daalanahay, waana gaajaysanahay, waxaan rabaa in aan raadsado wax cunto ah. Marka saaxiib, u tag daanyeerka, isaga ayaa ku caawin kara." Bakaylihii mar kale wuxuu u orday dhankaa iyo daanyeerkii. Wuxuu ku yidhi, "Daanyeerow, i caawi, eey ayaa i eryanaysa maantay, saaxiib i caawi." Daanyeerkii wuxuu ku yidhi isagoo marmarsiyoonaya, "Saaxiibkaygiiow, hadda ma awoodo inaan ku caawiyo, waxaan u socdaa safar, tareenkii wuu soo dhow yahay, wuuna iga tegayaa oo waan daahayaa. Marka u tag maroodiga, isaga ayaa waqti haaya." Bakaylihii wuxuu mar kale u soo orday dhankaas iyo maroodigii, wuxuuna ku yidhi, "Saaxiibkayga weynow, fadlan iga caawi, ey duurjoog ah ayaa i daba socota oo kaale maanta iga reeb." Maroodigii wuxuu ugu jawaabay si naxariis leh, "Saaxiibkaygiiow, maanta ma awoodi inaan ku caawiyo, ilmo yar ayaa iga xanuunsanaya, waxaan rabaa inaan daryeelo. Marka u tag saaxiibkeennii ri u tag, iyada ayaa weydiiso caawimaad." Bakaylihii wuxuu u yimid ri, wuxuuna ku yidhi, "Saaxiibtaydi riyey, eey ayaa i daba socota, fadlan i caawi oo iga reeb maanta." Ridii waxay tidhi, "Waan jeclaan lahaa inaan ku caawiyo, laakiin maanta howlo badan ayaan haystaa, aad baan u mashquulsanahay oo waqti ma hayo. Marka saaxiib u tag, saaxiibo kalo badan ayaad leedahay ee laga yaabee in ay ku caawiyaan iyaga maanta." Bakaylihii aad buu u murugooday, wuxuuna ogaaday in midkoodna saaxiibadiis uu diyaar u ahayn in uu caawiyo. Markaas ayuu fekeray oo uu qaatay go'aan. Wuxuu yidhi, "Haddii aan doonayo in aan badbaado, waa in aan aniga iscaawiyaa." Wuxuu degdeg ugu cararay meel uu ku dhuuman karo oo ku taala geed hoostiis. Isaga oon isdhaqaajin, neeftana isku celiyey, ayuu ku dhuuntay geedkii hoostiisii. Eeyihii waxay orod ku dhaafeen geedkii uu ku dhuumanayay iyagoo raadinaya, laakiin ma aysan arkin bakaylaha, waxayna u dhaqaaqeen inay eryadaan xoolo kale oo ku noolaa kaynta. Xigmadda sheekadani waa bakaylihii wuxuu bartay cashar weyn. In aad isku kalsoonaato waa muhiim. Mararka qaar cid kale kuma caawin doonto marka laga reebo naftaada.